Mar koowaad meeshaas ayaa saas u gelinaysaa, kadibna waad ku xiraysaa, screw ahaan ayaa ugu xiraysaa. Saa ujeediin, saas ayuu mataqaanaa oo kusoo baxaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay dadka isticmaala TikToka oo jooga Soomaaliya, islamarkaasina markay muuqaalada duubayaan, ama ha noqoto mid xayeysiin ah ama ha noqoto mid kaleeto, oo teleefoonada codka ku qabto oo gacanta ku haya 24 saac taleefon kaleeto ayagoo duubayaan. Haddii taleefonkaas ay ka fogaadaan, codkooda oo aada u daciifayo. Dadka qaarkoodna hadhow ay dhib ku noqonayso in muuqaalkii ay codka ku duube, teleefoonkii codka ay ku duubeen iyo moobilkii ay muuqaalka ku duubeen in ay dib u editing gareeyaan, kadibna waqti badan ay ka qaadato ama ay isku noqon waayaan laba isku toosan oo codadkiiba ay kala duwanaadaan. Barnaamijkaasi maanta ayaan rabaa inaan ka hadlo, waxaana halkan idinku soo gudbin doonaa mikrofono aad u fara badan, laakiinse hal xaba ayaan diiradda saari doonaa. Waa qofkii awoodo. Way badan yihiin muuqaalada mikrofoonada muuqaalada lagu duubo. Hal ka mid ah ayaan idin tusi doonaa, isla markaasina qofkii awoodo uu soo gadan doono. Maxaa sugaysiin? Isoo raac ilaa iyo dhamaadka. Saa ujeediin, mikrofoonka waa kana. Saa ujeediin, meeshan wuxuu u wataa labo transmitter ah iyo hal receiver ah. Transmitter waxaa la dhahaa midka mikrofoonka uu ku xiran yahay, receiverna waxaa la dhahaa midka oo goonida ah ee ama mobilka lagu xiro ama camerada lagu xiro ama computerka lagu xiro. Waxaad ku isticmaali kartaa intaan waxyaabood hadaa fiirisid. Waxaad ku isticmaali kartaa mobilkaaga smartphoneka, waxaad ku isticmaali kartaa iPadka, waxaad ku isticmaali kartaa computerkaaga iyo cameradaada ama setupkaaga stuudiyaha. Waana BYWM 4 Professional Toolkit oo 2 ah. Waa double channel digital wireless microphone waaye, oo ah waxaa u isticmaali kartaa laba qofood ayaa kala xiranaysa kan iyo kan. Anigoo xirtayna waa idin tusi doonaa, oo saa ujeediyaanba mataqaanaa saan ayaa loo xirtaa oo lama arkayo microphone inuu ku xiran yahay iyo in kaleeto. Haddaa u baahan tahay xataa baranki ayaad ku duuban kartaa, oo ah meel inaad istaagtid baranka ku duuban kartaa, laakiin markaad telefoon gacanta ku wadatid oo kaleeto baranki kuma duubi kartid. Hadda waxaa idin tusayaa microphonyadii aan soo bixinayaa, kadibna waa xirxirayaa, kadibna waxaan sida oo loo isticmaalo ama mobilka loogu xiro ayaa idin tusaya. Toolka waa kanaa, waxaan ka bixiyey baakadii uu ku jiray. Saa ujeediina, inta waxaa ka maqan microfonadii iyo keebaladii oo laiskugu xiriiri lahay. Waxba ha ka baqin, hal hal xab ayaan kugu sharxi doonaa. Saa ujeediin, labadan xabo waxaa inta ugu qoran transmitter, intana transmitter ugu qoran. Kan waa uu ka duwan yahay, waxaa ku qoran receiver ayaa ku qoran, oo haddii aan kusoo dhaweeyo waa arki kartaa. Okay, maxay ku kala duwan yihiin marka? Labadan isku mid waaya ku dhahay, kan iyo kan. Halkan xab ayaa mataqaanaa kuu sharxaya. Saa ujeediin, meeshan wuxuu leeyahay meeshii mataqaanaa qofka oo suunka uu kula xiran lahaa ayuu leeyahay. Saa ujeediin, suunka ayaa gashanaysaa, kadibna meeshan oo microfonka uu ku sawiran yahay haddaa aragtid ayaad mataqaanaa aa gelinaysaa cableka. Cablekan waa ku tusi doonaa ama microfonka waa ku tusi doonaa. Kadibna garanka hoostiisa ama shaatiga hoostiisa ayaa soo marsanaysaa, kadibna waxaad ku xiranaysaa kuletiga kore ayaa ku xiranaysaa. Kadibna qofka haddii aad baranka ku sameynaysid ama haddii aad xayeysiin u duubaysid, cod wanaagsan oo aad u qurux badan ayuu ku duubayaa, maadaama oo vocal cordka dhuuntaada uu u dhow yahay microfonka afkiisa horeeto. Ma u baahnid mobile inaad iska dawad maadhan oo gacantaada ay maadhan busy ahaato, sababtoo ah gacmaha wax ma ka sharxi kartid, waxna ma tilmaami kartid, sababtoo gacanta wax ku haysaa. Okay, kan waa kaas waaye. Inta bateri ayuu ka qaadanaya, laba xaba bateri ayaa galayo. Meeshaan waxa waaye meeshii laga daarayo oo laga diminayo. Haddii aan daaro waa arki kartaa meeshaas mataqaanaa bilig bilig ayuu leeyahay. Saa ujeedin, waa damin karaa. Meeshaan waxaa ku qoran, saa ujeedin, saa u dabagediyo, pair ayaa ku qoran, oo ah wireless ahaan ayaa waxaa iskugu xiraysaa midkan kaleeto. Marka haddii aa kan ku sharxay, kan iyo kaasna isku wada mid waaye, maadaama oo aan ugu talagalay in mataqaanaa dadka qof inaan ku wareysto. Haddii hal xabo uu ku macnaha waa isticmaali kartaa, oo ah hal xabo haddaa u baahan tahay waa gadan kartaa, hal xabo kan iyo hal xabo kan waa gadan kartaa, kan saddexaad waa ka maarmi kartaa. Haddii laakiin xayeysiin aad sameynaysid, filimaan aad sameynaysid, waxaa u baahan tahay ama aa wareysi qaadaysid, waxaa u baahan tahay kan iyo kan waa u baahan tahay, labada qofood aa kala xiranayo. Kanaa kuu soo haray. Marka kan haddii aan soo qaado, saa ujeedin, hoos waxaa ugu qoran mataqaanaa receiver ayaa ugu qoran, oo ah receiverka waa uu ka duwan yahay kuwa kaleeto. Inta wuxuu ku wataa mobileka meeshii lagu xiran lahaa ama kamerada meeshii lagu xiran lahaa. Saa ujeedin, kamerada meesha saas u galaysa, saas u qabanaysa ay leedahay. Inta waa ay ka duwan yihiin labada kaleeto. Inta waxaa ugu qoran line out iyo waxaa ugu qoran dhaga ayaa ku qoran. Okay, markii aad microfonka aad ku xirtid, sug aan soo qaado microfonka. Markaa kan kusoo xiratid, Kadibna marka aad hadashid, codkaaga ama qofka uu kaa fog yahay oo wareysiga laga qaadaa inuu codkiisa shaqeynaya in kaleeto waxaa ku ogaanaysaa dhaga ayaa inta gashanaysaa, kadibna dhagaha ayaad xiranaysaa oo dhagaha gashanaysaa. Kadib qofka waxaa ogaanaysaa oo kan ku hadlayo kan wato in uu codkiisa caadi u shaqeynayo, oo hadhow kaamirada codka intii markii aa muuqaalka dhamaysa kadib aa ogaan lahayd in uu codka eber noqday, waxaa ku ogaanaysaa waa iska sii jeekimaysaa oo qofka kan iyo kan kale markuu xiran yahay oo labada xaba isku eg, waxaa leedahay hadal ayaa leedahay qofkood, qofka kale labada qofood uu xiran yahay waxaa leedahay hadal, waa ka jekimaysaa. Adina hadal aa leedahay, waa ka jekimaysaa. Kadibna waxaa ogaanaysaa in uu mataqaanaa uu labadaba uu mataqaanaa codkooda nadiif yahay ama mid uu mataqaanaa ka xiran yahay. Kulligood bateri caadi a usoo gadan kartaa. Baterigan waa bateriyada oo mataqaanaa remote-ka waaye. Haddii aan furo, waa kana, waa dareemi kartaa, waa kaasaa oo ma ah waa bateriyaashii oo mataqaanaa isheeg oo remote-ka ayaa galaya, laba xab ayaa galaya. Marka afartooda xab, saddexdooda xab waxaa galaya lix xab oo bateri noocyadan galaayo, waqti badanna waa ay ku hanayaan. Hadda waxaa idin tusayaa marka qaabka oo loo xirxiro ama keebalada aa u baahan tahay. Markii aad isticmaalaysid mobileka, markaa isticmaalaysid, dad fara badan waa isku qaldaan, dad fara badan waa isku qaldaan. Markaa idin dhahayo keebalada waa muhiim in aad kala baratid keebalka u baahan tahay iyo keebalka aadan u baahnayn. Markii aad mobile aad mataqaana isticmaalaysid, waxaa u baahan tahay keebalkan. Muxuu ugu duwan yahay? Mid kalena waa haystaa oo asiga camal ah oo gaaban. Labadaba waxay la imaadaan toolka ayaa la socdaan. Labadaba maxay kala duwan yihiin? Labadan waxaa loogu talagalay computer markaa isticmaalaysid ama markii aad camera isticmaalaysid. Waxay ku kala duwan yihiin, haddaa aragtid meeshan, wuxuu leeyahay saddex, laba riigmo ayuu leeyahay, waa TRS aan lahaa. Marka saa ujeediin, laba xabmadow ayay ka leedahay. Waxaa u isticmaalaya oo keliya camerada. Haddii aa kan aad haysatid oo aad rabtid inaad mobile ku isticmaashid, waxaa joogtaa meel qaldan. Waxaa u baahan tahay nuucan. Kan kalena saa ujeedid waa kanaa. Midka koreet waxaa la dhahaa saddex xariiqmo ama saddex wareeg oo madmadow ayuu dhexda ku leeyahay, waxaa la dhahaa TRRS. Kan hoosena waa kii hadda idin sharxayo oo ah TRS. Waxaanoo kale loo isticmaalaa kan saa ujeediin, microphone ayaa ku sawiran qofkii aanan qoraalka akhri karin. Qaybta kaleetana waxa ugu qoran ayadoo mataqaanaa qoraal ahaan ayay ku qoran tahay oo ah microphone ayaa ku qoran. Kanna saa ujeedid, inta waxaa ku sawiran smartphone ayaa ku sawiran. Gadaal dambene mataqaana qofkii wax arrin karo ayadoo qoraal ahaan ayay ugu qoran tahay, smartphone ayay ugu qoran tahay. Marka sidee loo xirxiraa, sideena mataqaana loo isticmaalaa, ayadana waa idin tusaaya. Waa tahay, marka koowaad mobileka waa kanaa, tripodkan wuu ku xiran yahay. Mobileka aad rabtid inaad wax ku dubtid, haddii aad u baahan tahay, waxaad ka dhigin kartaa horizontal iyo vertical. Saas ayaa lahaa vertical markaa saas wax ugu duubaysid, horizontalna markaa video YouTube ama Facebook wax ku duubaysid inaad gelisid u baahan tahay ayaa u xiran kartaa. Waa kaasa. Mobileka microphone ayuu u baahan yahay maadaama distance dheer wax ka duubaysid ama baraanka ama wax kaleeto. Waxaa u baahan tahay receiverka inaad haysatid. Kuwa kalena waa in tusi doonaa. Okay, receiverkaas ujeediin wuxuu leeyahay laba, midna dhaga ayaa ku sawiran, midna line in ayaa ku sawiran. Waa arki kartaan haddii aa mataqaana si fiican idin mataqaana gadaal idinkaga jeediyo. Midna waa line out aa dhehe, midna waxa waaye dhaga ayaa ku sawiran. Dhagaha muxuu tarayaa? Dhagaha wuxuu tarayaa markii qofka oo receive oo transmitterka uu xiran yahay oo qofka uu xiran hadlaayo, microphone intuu uu xiran yahay oo intan ugu jiro, markuu meel fog jiro inuu hadlaayo, inuu codka soo qabanayo in kale waxaa ku ogaanaysaa dhagahaas ayaa dhaga gelinaysaa. Kadib waa gashanaysaa, waa dhegeysanaysaa codkiisa inuu si fiican usoo qabanayo. Haddii uu wax soo qabanaynin, haddii video aad dubtid, video dhagoolnimo duubana waxba aan ahayn. Okay, marka koowaad meeshaas ayaa saas u gelinaysaa, kadibna waad ku xiraysaa, screw ahaan ayaa ku xiraysaa. Saa ujeediin, saas ayuu mataqaanaa oo kusoo baxaya. Okay, waxaa u baahan tahay xarig ayaa u baahan tahay. Xarigga sidaan hore idinkugu soo sheegaba laba nooc ay u kala baxaan. Midna waxaa la dhahaa TRS, noocaas uu yaalaa oo laba xarig oo laba oo mataqaanaa faraanti oo madmadow ah dhexda mataqaanaa ugu xiran. Midna wuxuu leeyahay saddex wareeg ayuu leeyahay, waxaa la dhahaa TRRS ayaa la dhahaa. Markaa soo gelinaysid marka oo aad u baahan tahay in aad mobile u isticmaashid oo aadan u isticmaalin camera u isticmaalin, noocan ayaa soo gadanaysaa oo midna afkaas uu ka yahay saddex wareeg ka yahay, midna uu ka yahay laba wareeg. Marka qofkii aanan waxba garanayn ama wax akhrin karin, meeshaas waxaa loogu sawiray iconkii microphoneka ayaa loogu sawiray, haddaa arki kartid. Qofkii wax akhriyana meesha waxaa loogu qoray microphone ayaa ku qoran. Qofka wax aanan akhrinin, dhanka kaleet waxaa loogu sawiray mobile ayaa loogu sawiray. Saa ujeediin, smartphone mobile ayaa ugu ku sawiran, dhanka kaleetana waxaa ugu qoran smartphone ayaa ku qoran. Okay, saas ayaa ku kala fahmi kartaa. Okay, Meeshaan wuxuu leeyahay laba god ayuu leeyahay asigana, midna dhago ayuu leeyahay, midna wuxuu leeyahay microphone ayaa ku sawiran. Midka microphoneka mataqaanaa waxaa gelin doonaa, maxaa la sheeg, ama line outka waxaan gelin doonaa, maxaa la sheeg, kan ayaan gelin doonaa oo ah qaybta oo qaloocan oo loogu talagalay microphoneka in la geliyo ayaa waxaa gelinaynaa qaybta oo line outka ayaa gelinaynaa. Okay, qaybtan kaleetana waxaan gelinaynaa smartphone-ka oo qaybta dabadeeda ma laga geliyo oo telefoonka. Haddii noocan aad haysatid oo aad rabtid inaad iPhone u isticmaashid, waxaa u baahan tahay cableka bedelaha ayaa u baahan tahay oo afka horeeta ka ah, maxaa la sheeg, Type C-ga oo loogu talagalay iPhone-ka, dhinaca dambena ka galayo dhagaha oo mataqaanaa Samsung ka gala u baahan tahay. Laakiin Samsung uma baahnid, toos ayaa u gelinaysaa. Markuu saas uu yahay, kan wixii dhan way ku dhammaystiran yihiin. Saa ujeediin, inta mataqaanaa waxaa ku sawiran asigana mataqaanaa isheeg laba mid ayaa ku qoran, line in ayaa mataqaanaa meesha ku qoran iyo mataqaanaa microphone ayaa mataqaanaa ku sawiran. Waa arki kartaan, inkastoo mataqaanaa iftiinka zaaid uu badan yahay, line in iyo microphone ayaa ku sawiran. Microphoneka waxaad gelinaysaa kaas ayaad gelinaysaa dhagaha meesha mataqaanaa line inkana mataqaanaa waxaa geli kartaa haddaa u baahan tahay inaad wax kale kusii dhegeysatid. Okay, kan haddii u baahan tahay marka ila waa qarinaysaa, waa soconaysaa wireless ahaan waxaan u shaqeynaa, wixii dhan waxay u wada shaqeynaa hadda kadib wireless ahaan u shaqeynaa. Wax la dhahayo xarig dheer kaa daba jiita ma jiro. Inta ayaa gadaal aa gashanaysaa, kadibna hoos ayaa u jiidaysaa, sidaas ayaa hoos u jiidaysaa. Markaas u jiidid, kadibna kan inta ayaad gashanaysaa. Qofka kaleeto, maadaama aad laba transmitter ah haysatid, laba xabo oo noocan ah haysatid, qofka kaleetana saas ayuu u xirinayaa, xagga ayuu fadhiisanaya ama garabkaagu fadhiisanayaa, waa wada sheekeysanaysiin. Muuqaal wuxuu kusoo baxayaa codkooda shucaacana lahayn oo cod nadiif ah oo dabeel aana ku jirin, maadaama uu wato mataqaanaa ishakii oo dabeesha ka difaacayay iyo waxyaabaha mataqaanaa meeshan aa laga hadlaa oo qofka codka meesha kasoo jiitay inta waaye wuxuu u dhow yahay inta cod oo mataqaanaa miisaan leh oo qurux badan ayaa kusoo baxayo. Haddaad waxaa u isticmaali kartaa vlog ahaan u isticmaali kartaa. Saa ujeediin, mobilka waa kaasaa, waana kaasaa. Mar walbana waxaan kula talinayaa in aad mar walba mataqaanaa qaybtan gadaal aad iska marsiisid, maadaama dhankan dambe inay ku noqoto nadiif ah, wax oona mataqaanaa shucaac iyo waxba aan lahayn. Ama fiiladan haddii kamerada ay wejiga kasoo aado, fiiladaada ayaa la arkayaa, ama wejigaa si fiican iskuma arkaysid oo qaybtan kaleeto hadda markaa intasaan ay tahay fiilada inta ayay bubuuxda waa arkaysaa. Marka waxaa filayaa haddii aad u isticmaalaysid camerada u isticmaalaysidna, waxaa u baahan tahay oo keli ah setupka waa isla setupkiisa waaye, isku mid waaye. Waxaa u baahan tahay oo keli ah fiiladan labada dhinac ka ah TRS-ka oo ah labada faranti oo madmadowga dhexda ku leh. Marka dadka badankooda waxaa iskaga qaldan marka cablekan ayay qaldaan. Waxay dhahaan aniga GoPro-geyga macnaha sheeg ma ii shaqeynaa, microphone-keyga ima shaqeynaa wirelesska, sababtoo ah mid qaldanaa soo gatay. Mid qaldan maan soo gadanin, laakiin fiilo qaldan ayaa soo gadatay. Microphone walba oo wireless ah wuxuu ku shaqeynayaa computer, camera iyo telephone iyo iPad intaba ku shaqeynaya. Waxaa filayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo si wanaagsanna aad u isticmaali doontaan. Muuqaalkan han la sii share gareeyo, asxaabta kaleeta u baahan ha loo sii share gareeyo. Waxaan filayaa dad fara badan inay dhihi doonaan waa mahadsantahay Cabey. Muuqaalka xiga waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.